Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan idiin wadaa warbixin cusub oo aydan horay noocaan u maqal. Wax ka sheeg uma qalin qaadan ee waxaan u qalin qaatay dadkayga in aan waxa aan ogahay u sheego, siiba dhalinyarada jaamiciyiinta ah iyo mustaqbalkooda, aayahooda saameyntay ku lahaan lahaayeen oo ay caawa bannaanka ka taagan yihiin. Soomaaliya lagama sheekeeyo, daraasadna lama keeno ku aadan maxaa ka dhacay, sidee bay wax u dhaceen, see baa loo sixi karaa. Arrinta hadday siyaasadba tahay, dal yahay, saddex shay ayaa laysku xiraa. Joogto waxaa markaa kuu muuqda. Ma garan kartid joogtada haddaadan tagtadii xiriirka la lahayn, maanka ku hayn. Joogto iyo tagto oo wadajir caqli wadareed lagu darsay, maanshiil lagu daray ayaa timaado la obdoorasi karaa, joogtana wax laga qaban karaa. Hadduu jiro qof daraasad ka sameeyey Soomaaliya iyo wixii ka dhacay, waxaa jira hal nin oo la yidhaahdo Pietro Petrucci. Pietro Petrucci waa uu dadaalay in uu daraasad isu xil saaro. Wuxuu ka soo bilaabay 1950kii ilaa iyo 1960kii, muddadaas oo ahayd muddadii wisaayadda Talyaaniga loo xil saaray ummaddan Soomaalida ah in uu gaarsiiyo aqoon ay ku hanan karaan dalkooda, in ay hoggaankiisa qabtaan. Wuu soo eegay, ma waajibkoodii ma guteen mise waxbaa ka dhinaaday. Wuxuu haddana eegay 60kii ilaa iyo 69kii dowladdii rayidka ahayd inuu eego maxaa ka dhacay, oo wuxuu rabaa inuu eego qaraxaan dhacay ma wax iskii u qarxaybaa mise waa wax isbiirsaday 50kii, 60kii, 60kii, 69kii. Kadibna wuxuu eegay 69kii ilaa iyo 91dii. Mar kastaba marka aad daraasad samaynaysid, mogtahay shay waa dheer yahay lama odhan karo haddii wax ka gaaban ayan jirin. Soomaaliya wixii ka dhacay min 91dii muddada intaa la eg waxaa lagu ag eegayaa dowlad kale, dowladaha Afrikaanka lagu ag eegayaa horumarka ay gaareen iyo siday isu maamuleen iyo ma adraag. Marka Petrucci ma soo helin wax uu yiraahdo sababtaas ayay Soomaaliya u burburtay, waa uu soo waayey. Conclusionka uu gaaray ma ku waafaqsani aniga, laakiin waa uu dadaalay oo qofkii raba in uu daraasad sameeyo reference buu noqonaya. Aniga marka waxaa igu dhashay bal gadaal ka sii aado, gadaal ka sii aad, oo waxaan aaday in aan daraasad ku sameeyo qarnigii 16aad ilaa iyo maanta aan joogno, in aan keeno wix alla wixii na soo maray. Daraasaddaas ma u bandhigaayo sidii uu Petrucci u bandhigay. Petrucci 50kii buu ka bilaabay. Anigase waxaan arkay Soomaalida warkaada waxaad ku gaarsiin kartaa dariiqa qaab Soomaaliyeed, ma aha qaabkii gadaal loo noqonayo kabacdi maayo. Waxaan aaday in aan daraasadda ka bilaabo Maantada aan joogno oo kabacdi aan gadaal u noqdo. Waxaan ka bilaabayaa oo aad markhaanti iiga tihiin oo aad ii wada qiraysaan in Soomaalida dibadda aaday, Yurub aaday, Maraykan aaday oo qaxooti ku tagtay oo marka dambe qurba joog noqotay, waxaa lagu arkay caalamka uu ku arkay Soomaalida Yurub iyo Maraykan tagtay 54 dowladood oo muslin ah waa boqolaal sano ka horreeyey. Soomaalida markay tagtay muddo gaaban ay la qabsatay, tabcatay, fahamtay, waxaa lagu arkay wax aan dadkii ka horreeyey 56dii dowladoodu ka horreysay oo aan ku nahay annaga 57 dowladoodoo muslima, wax ayan waxaan lagu arag bay Soomaali la timid. Nin baa faanayo mar wuxuu yidhi: "Inii wain kuntu akhiira zamaan laatin bimaa lam yastatichu alawaa'il." Inkastoon gadaal ka imid, haddana waxa aan la imid wax dadkii iga horreeyey ay kari waayeen. Maxay kari waayeen dadkii ka horreeyey oo islaamka ahaa? Waxay kari waayeen in ay diintooda la soo bannaan baxaan, diintooda la dhaqan noqdaan, masaajido in ay dhistaan, wamaa adraak. Soomaali markay tagtay noocan ma waa revolution Islamic bay baa lagu arkay. Waa lagaga sii xog ogaalsan yahay, laakiin waxaan ku gaabsanayaa qura inaan iraahdo bismi illaahi raxmaan raxiim. Nin Bakistaan ah hadal uu yidhi oo yidhi, anigu yidhi, Soomaalida waa qaxday iyo waa soo haajirtay midna odhan maayo ee Ilaah baa noo soo diray. Wuxuu yidhi, aniga ma tukan jirin buu yidhi jimco. Jimco waxaan tukadaa markaan dalkayga fasax u qaato, haddana jimco igama tagto. Hadalladan iyo dhaqankan iyo Soomaalida sida loo arko waxay noqdeen dad muslimiina oo muslimiintay u tageen ka sheegan, ka cadcad, lagu dayday, la raacay bay noqdeen. Dadka ugu fiican bay noqdeen. Dadka ugu fiicanna in aan dibadda ku noqonno dadka ugu fiican, dalka ugu xunna in aan gurigeenna ku noqonno, caqligal ma aha. Arrintaas iyo cudurkaas daraasad buu u baahan yahay. Yurub iyo Maraykan marka aan tagnay, maxaa kaloo la arkay? Waxaa la arkay dowlad baa ka jirta. Saa ka warqabtaan, dowladaha saddex bay shaqadoodu saddex bay u qaybsantaa: waa xeerdejin, fulin, garsoor. Saddexdiiba waa ka dhex muuqanaa annagoo muddo gaaban joognaa. Aan ka dhex muuqanay, waa ka sheegannahay dadka. Aan soo qaado Ilhaan, aan aragno Ilhaan. Carabta waxa ay ku sheegeen annaga uma quurno inaan ku sheegno. Ayagaa noo sheegay, annaga ma aanan arag. Sababtaan u arki weynay maxaa jira? Waxaan u arki weynay waad ogaan doontaan. Markii gabdhaheenoo dhan baa wada Ilhaan ah, ayagay ku cusub tahay. Good. Aan ka socdo wax xeerdejintii, fulintii, wasiirada culus ah baa North America wasiir ka ah. Good. Aan eegno garsoorka. Garsoorka waxaa mucjisada ah, garsoorka qof kastoo mas-uuliyad qaada dhaar baa u taal inuu u dhaarto. Madaxweynaha Maraykan waa dhaartaa. Muxuu ku dhaartaa? America iyo masaalixdeeda iyo dastuurkeeda inuu ilaaliyo. Dhaarta waa dhaartiisa.
Okay, aan eegno marka Soomaali xaggey gaartay. Soomaali waxay gaartay dhaarta ugu sarraysa inuu Soomaali ku dhaarto, garsoorka caalamiga ah inuu maanta Soomaali guddoomiye ka yahay, oo dhaartiisu ay ka duwan tahay dhaarta kale, oo uu u dhaarto 1190 iyo xoogaa dowladood in ay garsoorkeedu uu maanta guddoomiye ka yahay. Good. Dhan kasto aan ka eegno marka Soomaalida dibadda aaday caadi ma aha. Dhan kasto aan ka eegno, waa dhan kastaan ka eegno, caadi maaha oo loo qirsan yahay oo loo ogol yahay. Ma suurtoobaysaa marka dadka saasa inay dalkoodu inuu sidaas yahay? Ma suurtoobayso, mustaxiil. Waxaan ku eegaynaa oon horay uga aadaynaa, waxaa la yidhaahdaa beesha caalamka, waxaa lagu sheegaa beesha caalamka oo beel aan jirin, deeqda baxasha oo Soomaalida siisa deeq. Waxbaan idiin sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa xawaaladaha iyo Soomaalida qurbaha joogta, 10 maalmood haddii xawaaladaha nalaga xiro waa nooga culustahoo nooga dhib badan tahay 5 maalmoodoo kuwa isku sheegay dowladaha deeqda baxsha. 5 sano oo dowladaha deeqda baxsha isma gaarayaan culeyska ay nagu qabanayso 5 maalmoodoo aan xawaaladaha laga istaajiyo, 5 sano oo beelahaan sheeganaya deeqdan bixinaa bay ka sii sarreeyaan. Waa dadkeenna iyo sida ay nagu yihiin. Deeqdaan rabaa marka inaan ka hadlo, sida aan deeqda ku nahay. 1973-dii maxaa dhacay? 1973-dii Masar waxay go'aansatay kanaalkiibaa baa la dul taagan yahay, Israa'iil qabsatay, inay dagaal ku qaado oo dalkeedii xoraysato. Dagaalkaas ay qaadi doonto kii ka horreeyey, ciidamo badan oo la go'doomiyey gaajay u dhinteen, gaajo. Xabad ma dilin, xabad ma dilin. Waxaa cajiibka ah safiirka Soomaalida oo haddee nin Masar wax ku barto, Masar ku korayo, Masar akademiyada uga baxo, Masri baa ah caqliyan, laakiin dhalasho Soomaali ah, oo safiir ahaa baa dowladda Soomaaliya u yimid. Wuxuu yidhi: "Masar dagaal bay gelaysaa, waxaan rabnaa in aan caawinno, in la caawiyo baa la rabaa." Dowladda waxay tiri: "Oo waxaasoo dowladahaas Carabta ah oo wada betroolka iyo maalka qaba waxaa laga waayey miyaa annaga oo Soomaali ah na laga heli karaa?" Cabdulaahi Konga loo yaqaan, Cabdulaahi wuxuu yidhi: "Waxayan u heli karin bay Soomaali u heli kartaa." Maxay tahay? Waa dry food, waa cunnada qalalan, waa kalluunka gasacadaysan iyo hilibka gasacadaysan oo laba warshadood leenahay oo Soomaalida maba cunto, maba cunto. Waa loo ogolaaday, diyaaradahooday la yimaadeen, waa qaateen, habeenno badan bay guranayeen. Aniga waxaan tegey dagaalka markuu istaagay 2 bilood ka bacdi baan Masar tegey. Waxaa dhacday safiirka ayaanba la joogay. Waxaa dhacday TV-ga Masar waxaa laga sii daayey oo cajiibka ah, waana doonayaa cajaladaas, waxyaabaha aan rabay inaan doono oo aan Jabuuti la kaashado si aan u helno dokumentigaas. Waxaa la soo saaray diyaaradihii Masar oo degaya Xamar, diyaaradihii oo soo raraya kalluunkii iyo hilibkii, diyaaradii oo degtay Masar ku degtay oo baabuur militari ah lagu caashaqay, baabuurkii oo cararay oo Siinay u cararay iyo ciidamada, askari inta xabada riday, waa TV-ga wax lagu sii daynaya, askari inta xabada riday oo uu gazaci, gazacyadii kalluun, hilib, wuxuu ahaa maqan, gazaciisaa u furtay oo uu ay leeyihiin: "Haadihi alqumbula albaarida min asomaal, qumbula albaarida min asomaal." Maxaa jira? Maxaa jira? Inaynan gaajoon baan kaalintaas Soomaali ayaa buuxisay. Waxaan rabaa marka inaan intaa ku daro oo sheekadanba u soo qaaday, anoo safiirka la jooga oo qado gurigiisa igu casumay. Markuu qadada u fadhiistaba, joornaalka maalintaas ayaa meesha lagu soo saaraa, waa la fadhiyaa safiirka. Joornaalka markuu akhriyey buu maruudiis asagoo la kaftamaayo wuxuu yidhi: Oo maanaad iga dheeraynaysaa, yani maanaad iga dheeraynaysaa? Waxaa loo tartamayana waa wanaagga. Ilaan meesha waxaa kuma sawiran marwadii oo isbitaalka militariga dhaawacii dhex taagan oo hadaaya u qaybinaysa baa kuma sawiran meesha. Waxay u tartamayaan wanaaggii, u tartamayaan iyo magaca iyo sharafka. Wax marwada Jirda Xuseen baa dhalay, nin maalqabeena. U malayn maayo waxa ay bixinaysay wax dowladda Soomaaliya ka yimid inay tahay. Waxaa kaloo ku garanaysaa waxay ka soo qaadi jirtay alaabta free duty shopkay ka soo qaadi jirtay, waa meesha ajaanibta iyo safiirada iyo joogaan. Markay soo gasho iyada baabuur yar iyo ma wadatee, furgoncini wadataa. Markay soo gasho ilmihii oo dhan baa u ordaaya. Maxaa jira dhe? Walaalahoodoo dhaawacan bay wax u qaadaysaa. Markaas safiiradii kale iyo wixii kale aan la eegeyn oo ay dadkoo dhan gabadhan safiir marwadan lagu isha looda eegayaa. Ma Ilhaam kaleyan ahayn, gabdhaheen oo dhan waa Ilhaam. Waxaad la yaabtaan baan marka idiin sheegayaa oo idin rumaysanayn. Markuu dagaalka dhammaaday, Masar ay guulaysatay, shir weyn bay ciidamada sare, saraakiisha sare qabteen. Axmed Ismaaciil baa wasiirka difaaca ahaa, Shaadli idinku haystay. Waxaa laga hadlay dagaalka sidii loo galay, sidii la kala ahaa, dowladaha gacanta siiyey in ay markaas darajo kala siiyaan. Dowladaha gacanta siiyey waxaa isku soo haray oo cajiibka ah, kulligood waa hareen. 20-ka dowladood, waagaas annaga jaamacadda kuma jirno, 20-ka dowladood waa hareen. Waxaa isku soo haray Sacuudi iyo Soomaaliya. Soomaaliya waxaa la yidhi ciidamada biakmal kulligood cunnada Soomaaliya bay cunayeen. Ciidamada waxa ay cunayeen waxay ahaayeen ciidamada Soomaaliya. Sacuudi wax alla wax xii dhaqaaqay, baabuur iyo taangi iyo diyaarad, wax kastoo dhaqaaqa shidaalka ayaa ku shubay. Markaasaa lasla fadhiisto, waxaa la yidhi: labadan dowladood teebaan koowaad ka dhignaa, tan kalena labaad ka dhignaa? Midna dadkay quudisay, midna dadkay quudisay, dowladuna shidaalkii dabaabaadka iyo bay buuxisay. Gaalga dhiga nin baa soo jeediyey oo wuxuu yidhi: Soomaaliya waxa ayna siisay guntigay caloosha ku xiratay, wax ka baxa karta awooddeeda dhaqaale ay leedahay maaha, gunti waa noo cadgoysay. Sacuudi waxa uu haysto, awoodda dhaqaale uu leeyahay, inta uu naga siiyey xoolihiisa mithqaala daratin ma dhamma. Dadna waa kuu Cadgooyeen dadna mithqaala daratin ma dhima ee Soomaalida ha la siiyo. Waa doodii meesha ka dhacday. Waxay ku dhammaatay nin kaloo wasakha baa wuxuu yidhi: "War nimankan annaga waxa ay noo subiyeen waa hiil, hiilna wuxuu dhacaa intaasoo sano." Yani hiil maaha wax ma joogto ah. Dadkan maalin walbaan u baahannahay. Qalbigana Soomaalida aan siino, qoraalkana Sacuudiga aan siino. Waxaasay nagu subiyeen, xataa waa noo quuri waayeen waxa aan u qabanay. Waxaan rabnaa inaan isbarbarigno markaa oo aan isku eegno dadkeennu hadduu dibadda saa ku noqday, dadkeennu haddii uu dowladaha dhexdoodana saa ku ahaa, siyaasadoodana aan aragno, kaalinta aan ka gelayno siyaasadana aan aragno oo xagga diinta ah. Aadan Cabdulle Cusmaan, madaxweynihii Soomaaliya ugu horreeyey, ayaa tegay, wuxuu aaday Sacuudi. Waxay is arkeen Faysal. Wuxuu u tegay Faysal oo murugaysan. Faysal wuxuu yidhi: "Jaamacadda Carabta waxaa loo adeegsadaa bakoorad laygu garaaco. Jaamacadda Carabta duulaan bay ugu tahay." Jaamacadda Carabtu ka citaabay, ka qaylinayay, ka eed sheeganay. Iyo u eed sheegana Aadan Cabdulle Cusmaan Alxakiim. Aadan Cabdulle Cusmaan wuxuu yidhi: "Jaamacadda Carabta waa yar tahay. Marba haddii Jaamacadda Carabta ay waxaa la timid, fursadan ku soo dhex gallo kiiska, waa in la suubiyaa, la dhisaa, la istaajiyaa ururka Islaamka." Neef baa ka soo baxday, aad buu ula dhacay, waa qaatay ururka Islaamka. Muctamar Islaam baa waagi hore la odhan jiray. Hadda nin la yidhaahdo Akmaludiin Ixsaan Guul, nin la yidhaahdo oo ah ninkii la tartamay Erdogan, ninkaasaa magaca wax badan magaca bedelay. Nin aad wax u yaqaan waaye, laakiin saas ulama dhacsan aniga. Ninkaasaa magaca bedelka. Magaca Muctamar Islaam baa xagee lagu aasaasay? Xamar baa lagu aasaasay. Yaa shir guddoominaya markii la yiri laga baqaayo, waxaa laga baqayaa Masar. Yaa shir guddoominaya markii la yirina waa 64-tii. Yaa shir guddoominaya? Muftiga Falastiin baa shir guddoomiyey. Muqdisho baa lagu aasaasay. Good. Waxaa cajiiba marka haddaan xagga siyaasaddana kaalintaa ka gallay, haddaan ururada caalamka, Jaamacadda Carabta, maxaa, African Union, UN, ururada caalamka, haddaan annaga midaan curinay aan ku leenahay, xagga siyaasaddana halkaas ayaan ka gaaray. Waxaan rabaa inaan idiin sheego Malaysia iyo shan dowladood ay ahaayeen oo Ingiriiska uu gumaysan jiray. Waa dowlado dad dowlado hal jeer isu gumaysanaya, laakiin dowladada waxay kala noqdeen oo kala gogo'ay. Marka jasiirado badan bay leeyihiin dadkaas. Jasiiradihii waxaa isku qabsaday laba dowladoodoo Malaysia, Indonesia inay kala ahaayeen, Philippine ma aqaan, baa waxay isku qabsadeen jasiiradaha faraha badan ay leeyihiin, annagaa leh iyo annagaa leh. Yaa u garnaqay? Waxaa u garnaqay Mu'tamar Alislaam oo kiiskaas xallilay. Nin Soomaali ahoo Axmed Malaysia la yidhaahdo oo tegey Malaysia baa nin wasiir ahaan jiray, saaxiib ahaayeen, wasiir buu ahaan jiray, laakiin markaan wasiir maaha, baa wuxuu yidhi: "War ma dhici kartaa Soomaaliya taladiinaan ku guulaysanay oo mashaakilkeenna ku xallinay, war tala xumo idanma hayn kartee, maxaa idin haystaa? Tala xumo idinma hayn karto, maxaa idin haystaa?"
Ninkii kelmaddii baa ku cuslaatay, ma u jawaabin, laakiin caawan u jawaabayna. Waxaan leenahay marna talaxumo cudurkaa ma qabne eh, markaan waa naloo taliyaa. Taladeenna ma aha waxa Soomaaliya ka socda, ma aha taladeenna. Waa calaa mustawa caalamkana sidaasaan ayaan ka ahayn guud. Hadda aan u dhaqaaqo Afrika, iska dhaaf Afrika, yani duwalo fara badan lama arag, lama sheegin, laguma riyoodo madaxweyne 7 sano madaxweyne dalka ahaa oo magaalada dhexdeeda keligiis gaari ku wata. Waa cadaaladda meesha ugu dambaysay ee qofka gaaro. Lama simin, lama simin. Cumar bn Khataab asagoo geed fadhiya nin u yimid: "Ma ninkaas miyaan amiir almuminiinka ahaa? Ninkan ahaa." Cadalta fa aamanta, cadalta fa aamanta. Baan waxaan leenahay inuu nala dhex joogay madaxweynihii ugu horreeyey, Aadan Cabdulle Cusmaan. Halkaasaan ka gaarnay cadaaladda. Waa haddii cabirkeeda lagu eegayo, halkaasaan ka gaarnay. Ma islaha marka dad ahaan sida aan nahay iyo waxaa naga muuqda isma laha, waxbaa qaldan, mana lagu sii socon karo qaladka. That's why aan leenahay jaamiciyiinta waa in ay si gaarana waan ula hadlayaa, si gaarana warkaan guud waraan ahayn ayaan ugu sheegaya.